Arrintan dadka waxaa laga yaabaa inay negative ahaan u arkaan, laakiin ma ahan. Dhinaca laamiga way ka soo tageen.
Waxaa keeni kara halka waddo oo la iska hor imaanaya. Xaggana waa laga soo galay, intana waa laga soo galay.
Dhismaha waa arkaysaan, waa cusub yahay. Arrinta ugu cajiibsanaa waxay tahay, sheekh, aan arkaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacaddan hadda aan joogno waa 4 saac iyo meeqa, Sheekh Mustafa?
10-kii dadka qaar u yaqaanaan, dadka qaarna waa 4 saac habeenimo ama 10-ka habeenimo.
Aad iyo aad.
Xilliga bariga Afrika.
Haddaan ku tusana waa kanaa. Haye.
Marka jaam aan caadi ahayn waxaa u malaysaa.
Bajaajaan saarneen, waan ka soo degnay. Marka aad sida u fiiriso, waxaa kuu muuqanaya magaalada sida ay mashquulka u tahay. Waa hadda 4 saac habeenimo waxaan ka hadlayno. Macnaha nolosha meeshaan, sheekh, way socotaa.
Way socotaa, haa.
Wax walboo dhaca, habeen waa la shaqaysanaya, maalin waa la shaqaysanayaa.
Waa la kala socdaa.
Waa la kala socdaa. Cajiib.
Laamigii intay ka soo baxeen waxay saareen marshabiyoodiga.
Haa wallahi, teeda kale u kaadi, u kaadi, waa arrin cajiib yani. Laamiga hal mar Waa sax.
Meesha ku socon lahayn waa.
Laamiga hal mar ila fiiriya. Laamiga waa kaasa, waa dhinacaas. Waa marshabiyeedkii meesha hadda aan macnaha saarannahay. Dhinaca laamiga way ka soo tageen marka. Maasha Allah. Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Jaamka ka waran bal, jaamkan iyo sidee xaaladda ay tahay?
Magaalada noocan waaye, jaamkeedu waa daran yahay.
Maxaa keeni kara jaamka?
Yo, jaamka waxaa keeni kara halka waddo oo la iska hor imaanaya. Xaggana waa laga soo galay, intana waa laga soo galay. Marka halka waddaa keenaya, halkii wadda, halka laamiga waa meel kale oo marmalaya.
Laakiin waddadan dhismaa ka socda, la socaya.
Waddadaa dhismaa ka socda, laakiinse waxay dhismaha in la fududeeyo. Adiga muddo 2 bil camal ay ku socdaa. Waxay haddee ugu badato inay bil qaadateeda marka.
Laakiin ogow, adduunka dhan markuu dhismo socdo, maaragtay, waddooyinka saana jaam u yihiin.
Warniyo, horta aniga waxaa waaye adduunka ma ka warramno, ma fahmino. Soomaaliya ku noolnahay, dhibkaana u jeednaa aniga.
Ay ka safarka raac. Safarkiisa wacay.
Marka raggana waa kala leexinayaan.
Sheekh Maxamedow, jaamkan waxaa ka dhigaa waddaa la dhisaa, dadka waxaa soo yaqaanaa, moogtahay. Wadda adduunka dhanna saas waa, habeenkaa waddooyinka la dhisaa. Waddaa la dhisaa, dadka waa ka dhaadhici laadahay. Ayaga waxay leeyihiin, annaga muxuu jidka nooga xiran yahay? Waa shaqaysan lahayn.
Wallaahi waxaa la iskula jiraa, haddaan dhinacan hormar u soo jeediyo, afkaa la iskula jiraa, meel loo dhaqaaqa ma lahan. Hadda waa habeen 4 saaca. Marka arrinta ugu cajiibsanaa waxay tahay, sheekh, aan arkaayo ama arkayno, marshabiyeedkay soo fuuleen.
Meesha ku socon lahayn. Dhinacan baabuuraha baarkii ma ku jiro.
Miya?
Iska hadlaa.
Maasha Allah. Dhinacaana waa ayagana jaamkay ku jiraan.
Dhinacan jaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi, ma fiicantihiin? Maasha Allah.
Dhinac kasta jaam waay, ma fahamtay?
Sax. Okay. Meesha hadda aan saarana waa dareemi kartaan dabcan. Arrintan dadka waxaa laga yaabaa inay negative ahaan u arkaan, laakiin ma ahan. Waa nolosha ayaad arkaysaa inay socoto, normaal ay tahay, dadka ay nool yihiin. Yacni saacaddan waa dareemi karaysaa 4 saac iyo jaam.
Jaamka hadda saa ugu qabatid, waxaan arkaysa dhan jidka aan ka soo galmaan jid kale waa hal mar aan tusaa. Geeskaas hadaa fiiriso ilaa inta sheekhi waa kanaa, waxaanu dhan aa arkayso waa jaamki waa ilaa magaalada inta.
Macnaha nolosha way socotaa. Marka waa Banaadir Mall meeshaas taqriiban aan arkaya halkaas korkaas Banaadir Mall ku qoran. Almuhim, London ba waa jaam sidaanay kale ahayd xilli walba.
Aad iyo aad.
Marka nolosha soo laabashadeeda ayaad arkaysa xaqiiqatan. Marka ma ahan wax yani ka duwan caalamka. Nolosha inay normaal tahay, dadka ay noloshooda wataan unaad dareemaysaa, aad fahmaysaa, maasha Allah. Marka waxaan dhihi karnaa waa barwaaqo. Waa laga yaabaa dabcan dadka inay hadda dhibsanayaan oo meelay u socdaan ilan soo maahan.
Aad iyo aad.
Marka dhinaca marka laga fiiriyo waa iska dabcan way culus tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin sida kale waa yani khayr khayr lagu daray, maasha Allah.
Dugsiga casriga ah ee Markazu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Waa sii lugaynaynaa, hore u sii soconnaa. Annaga habeenkii waa iska lugaynaa. Habeenkii.
Fiican tahay. Laa baas, macluumaad, maasha Allah.
Dadka qaar waxay
fiicantihiin, alxamdulilah, ilaah mahadiis, maasha Allah.
Dadka qaar waxayna dhahaan, habeenkii maxaa u lugaysiinay dhahaan, moogtahay?
Sax.
Habeenkii waxaa u lugaynaa horta cimilada habeenkii Muqdisho Sheekh Maxamedow, cajiib waa wallaahi.
caadi ma ahan. Waa sax.
Magaalada meel kasta dhismaa socday. Wallaahi waxay u dhismaysaa si aan caadi ahayn dee, Sheekh Maxamed.
Sax.
Saraha dabaqyada dhismayo. Bardhow waxaan ka baqaa dhowr sano kadib qofkii maqanoo soo noqdo inuu dhaho magaalada magaaladeydii maaha oo Muqdishaa raba aniga inuu dhaho.
Maasha Allah.
Bas waa hubaa inaan ka dhismo qurxaanoon doonno Imaaraadka iyo meelo badan.
Dhismaha wuu cusub yahay. U fiirso. Aaway dhismaha waa arkaysaan, waa cusub yahay, waana sar aad u dheer. Halkan u fiirsada, waa interlock. Waddadan aad u jeedaan ayaa dabcan loo qorsheynaya sidaan filaayo.
Loo wadaa.
Marka meesha nolol cusub iyo dhiig cusub ayaa jira Soomaaliya marka aad fiirisid. Marka
5 sano kadib maxaa kuu muuqdo?
Maasha Allah. Waxaana lanoo sheegay sidaas oo kale meeshaan supermarketkan inuu yahay 24 hours.
Marka waxaa cajiib ah, Sheekh Maxamedow, hadda ay markaan soo soconnay ani waxaa aad ii cajabiyey xaafadaan iska soo dhex marnay, xaafaddii aan ku dhex soconnay hal mar waddo bacaada ma arkin.
Interlock laakiin tan way ka duwan tahay hadda.
Tan way ka duwan tahay, tan hadda
Maadaama dhismo loo diyaarinayo. Jidkan dhismaa loo diyaarinayaa interlogyada, macnaha interlogyaan dhinac, cafwan, marshabiyeedka marka aad fiiriso dhinacaan.
Marshabiyeedigii waa la diyaariyey.
Ha, wuu diyaarsan yahay. Dhinacaasna fiiri, marshabiyeed kale oo isagana diyaarsan, maasha Allah.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.